Ma min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam. Camallo maalmo camalka wanaagsan uu kaga wanaagsan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay maalmahan gudahooda in camalkii wanaagsanaa la sameeyo ma jirta, buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana Nabigu u jeeday maalmaha 10-ka ah ee ugu horeeya bishan aynu hadda ku jirna ayaa uu jeeday. Soonka maalinta Carafo la soomaayo waxaan Ilaahay kaga rajaynayaa oo aan kaga ajar dalbayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii ka horreeyey sababtaa soonkaa lagu dhaafo iyo sanadkaa ka dambeeya labadaba. Markaa 2 sano oo sanadna uu ka horreeyey, sanadna uu ka dambeeyo ayaa dembiyadoodii soonka maalintaa la soomaayo lagu daadinayaa oo lagu tirtiraya. Waxyaabihii kale, haddii farda kuu waxa weeye markaa dhaqan yihiin, waa xalaal farduhu in la cunaaye, laakiin udxiyo kuu geli maayaan. Digaaggii udxiyo kuu geli maayaan iyo waxyaabihii kale. Waxay ku kooban yihiin waxa weeye markaa geela iyo lo'da iyo adhigaasay ku kooban yihiin.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، أيها الإخوة، اتقوا الله سبحانه وتعالى.
Walaalayaal, waxaa sida aynu wada ogsoonnahayba aynu ku dhex jirnay maalmihii sanadka oo dhan maalmihiisa ugu fadliga badnaa. Maanta maalintii shanaad baynu joognaa. Waa maalmihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligooda uu caddeeyey marka uu ku dhaartay Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo uu yidhi: "Waalfajri walayaalin cashar." Ilaahay waxa uu ku dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala waaga ayaa uu ku dhaaranayaa. Waxaa kale oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaaranayaa walayaalin cashar, 10 waxa weeye markaa habeenna Ilaahay waa ku dhaaranayaa subxaanahu wa tacaala. Waxaa Ibnu Cabbaas iyo khayru waaxidin min asalaf ay ku fasireen walayaalin cashar in looga jeedo 10-ka maalmood ee ugu horeeya bisha Dilxijo la yidhaahdo, innaguna aynu naqaano bilcarafo. Bisha camalka wanaagsan ee la samaynayo Nebigu sala allahu calayhi waaalihi wasalama aad iyo aad ayaa uu u weyneeyey, sidee aynu waxa weeyaan khudbaddii tan ka horreysaba ku soo qaadannay, oo waxa uu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Maa min ayaamin alcamalu alsaalixu fiiha axabu ila Allahi min hadihi alayaam."
Camallo maalmo camalka wanaagsan uu kaga wanaagsan yahay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ka jecel yahay maalmahan gudahooda in camalkii wanaagsanaa la sameeyo ma jirta, buu yihi Nabigu calayhi salaatu wasalaam. Waxaana Nabigu u jeeday maalmaha 10-ka ah ee ugu horeeya bishan aynu hadda ku jirna ayaa uu jeeday. Saxaabadii waxay weydiiyeen Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalama camal ay aada iyo aada ugu yaqaaneen inuu yahay mid fadli badan, waa camalka jihaadka ku saabsane. Waxa ay ku yidhaahdeen Nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Wala ljihaadu fii sabiili illah?" Jihaadka Ilaahay daraaddii loo dirirayaana kama fadli badna miya? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam: "Wala ljihaadu fii sabiili illah?" Dirirta Ilaahay daraaddii loo dagaalamayo oo loo dirirayaana yacni kama fadli badna camalka maalmahan gudahooda la qabanayo ayaa isaga ka fadli badan. Haddiise camalka jihaadka ahi uu dhex dhaco maalmahan, waxa uu noqonayaa mid markaa aada iyo aada usii fadli badan ayaa uu noqonayaa ee wixii kalea markaa loo jeeda. Wuxuu ka soo reebay Nabigu sala Allahu calayhi waalihi wasalama nin, ilaa rajulun kharaja binafsihi wa maalih, nin la baxay naftiisii iyo waxa weeyaan xoolihiisiiba la baxay, walam yarjic min dalika bishay, naftiisii iyo xoolihiisii aan waxba kala soo noqonin, oo naftiisiina ay ku baxday, xoolihiisiina ay ku idlaadeen oo ay ku dhammaadeen. Ninkaa mooyaane camalka wanaagsan ee maalmahan la qabanayaa jihaadka waa ka fadli badan yihiin. Walaalayaal, maalmahan 10-ka ah waxaa ku jirta maalin la yidhaahdo Yowmu Carafa oo aada iyo aada u fadli badan. Waa maalinta ay marayso bishani 9 ay marayso. Maanta 5 baynu joognaa, waxaa inaga xigaa waa 3 maalmood wey, Sabti iyo Axad iyo Isniin. Salaasada waxay noqonaysaa Yowmu Carafa ayaa ay noqonaysa. Maalintaa wixii aan yacni Carafo taagnayn oo aan xajiyaynin, waxaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam uu u jideeyey inuu soomo. Waxaana uu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Siyaamu yowmi Carafa axtasibu cala Allahi an yukafira asanata alatii qablah waasanata alatii bacdah." Soonka maalinta Carafo la soomaayo waxaan Ilaahay kaga rajaynayaa oo aan kaga ajar dalbayaa inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala sanadkii ka horreeyey sababtaa soonkaa lagu dhaafo iyo sanadkaa ka dambeeya labadaba. Markaa 2 sano oo sanadna uu ka horreeyey, sanadna uu ka dambeeyo, ayaa dembiyadoodii soonka maalintaa la soomaayo lagu daadinayaa oo lagu tirtiraya. Waa fursad aad iyo aad u weyn, in la yska dayacana ma aha, waa in lagu talagalaa oo wax weeye markaa lagu dadaala. Maalmaha inta ka horeysa, sidaynu horeba u sheegnay, waa bannaan tahay sagaalka maalmoodba in la soomo. Maalinta 10aad iid bay noqonaysaa oo in la soomo xaaraam weeyo, ma bannaana. Waana la isku waafaqsan yahay ciidka maalinta ciid, ama ha noqoto yacni ciiddu ciiddii adxada ahayd ha noqoto ee udxiyada, ama ha noqoto ciiddii Ciidulfitri la odhan jiray Ramadaan ka dambaysay, labadaa maalmood inaan la soomaynin waa la isku waafaqsan yahay. Walaalayaal, soonka maalinta aynu soomayno waa inaynu ku dadaalnaa oo aynu waxa weeye markaa aynaan dayicin oo aynu ku talagalna. Khayrka maalmahan gudahooda qofku waa inuu aada iyo aada uga faa'iidaystaa, hadday duco tahay, hadday waxa weeyaan sadaqo tahay iyo hadday khayraad kale tahay, intaba waa inuu ku dadaalaa oo uu maalmahan dhexdooda sameeyaa. Baaraka Allahu fiikum. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله سبحانه وتعالى. Walaalayaal, waxaan intaa ku darayaa ciidan waxaa laynoo jideeyey inaynu ulxiyo samaysanno ayaa laynoo jideeyey.
Oo kuweenna kari karayaa inay ulxiyo samaystaan oo ay dhiig daadiyaan ayaa laynoo jiday. Waxaa Nabigu calayhi salaatu wasalaam ciidan oo kale uu ku udxiyaystay laba waxa weeyaan wan oo geesalahoo waaweyn ayaa uu Nabigu calayhi salaatu wasalaam ku udxiyaystay. Qofkii laba qalaya, qofkii 10 qalaya iyo qofkii ka badinaya intaba way u bannaan tahay. Qoyskii waxaa lagu leeyahay oo loo jideeyey inuu markaa ninku qalo neef, inuu qalo ayaa loo jideeyey. Neefkaasi ama riya ha noqdo, ama ida ha noqdo, ama geel ha noqdo, ama lo ha noqdo. Waxaase la yska ilaalinayaa afar ceebood iyo wixii ka daran waa la yska ilaalinayaa, oo qofku neefka uu qalaayo afartaa ceebood iyo wixii ka sii daran waa inuu ka fogaadaa, oo neef ceebaha ka madhan waa inuu ku dadaalaa inuu qalo. Wuxuu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam: "Arbacun laa yajuzna", afari gudi maayaan buu yidhi Nabigu calayhi salaatu wasalaam, oo udxiyo geli maayaan. Alcawraa'u albayinu cawaruha, tii cawarnayd cawarnaanteeduna ay caddayd. Hadday labadaba laadahay waa ka daran tahay, udxiyo geli mayso. Waalmariidatu albayinu maraduha, tii xanuunsanaysee waxa weeye xanuunkeeduna uu caddaa, iyana udxiyo geli mayso. Waalcarjaa'u albayinu dalcuha, tii dhitiyaysay dhitiskeeduna uu caddaa ee uu muuqanayey, waxa weeyaan geli mayso iyaduna markaa udxiyo geli mayso. Waalkasiiratu, tii waxa weeye markaa jabnayd, allatii laa tunqi, oo wax dhuuxa aan lahayn, ee caatada waxa weeye markaa madhadhaxday ahayd, ee wax laga qaadaya aanay jirin, taana udxiyo geli mayso. Neef baa la doonayaa ceebahaa ka madhan ama waxa ka sii daran ka madhan, oo ceebaha si aanay markaa ku oolin inuu qofku uu qalo ayaa laga doonaya. Haddii dhegtu ay yaro saran tahay ama ay wax ka yaro maqan yihiin, waxa ay culimmadu yidhaahdeen udxiyadii waa ku gudaysaa oo waxa weeye markaa waa ku baxaysa. Waxaa kaloo la doonayaa da'dii sharcigu uu tixgeliyey inay markaa neefkaasi uu jiro, oo haddii uu adhi yahay sanad waa inuu dhammaystaa, hadduu lo' yahayna 2 sano waa inuu dhammaystaa, hadduu geel yahayna 5 sano waa inuu dhammaystaa. Taasaa waxa weeyaan noqonaysa tii waxa weeye markaa gudaysay, waxa weeyaan da'dii muctabarka ahaydna ay markaa taa noqonaysa aynu soo tilmaamnay. Geel iyo adhi iyo lo ayuunbaana la qalayaa. Waxyaabihii kale haddii farda kuu waxa weeye markaa dhaqan yihiin, waa xalaal farduhu in la cunaaye, laakiin udxiyo kuu geli maayaan. Digaaggii udxiyo kuu geli maayaan iyo waxyaabihii kale. Waxa ay ku kooban yihiin waxa weeye markaa geela iyo lo'da iyo adhigaasay ku kooban yihiin. Marka uu qalo hilbaha saddex qaybood buu ka dhigayaa. Qayb wuxuu ugu talagelayaa naftiisa, qayb waxa uu siinayaa dadka ay jiiraanka iyo waxa weeye markaa ood wadaagta yihiin, qaybna waxa uu siinayaa waxa weeye markaa masaakiinta iyo fuqarada kale ayaa uu markaa siinaya. Ma bannaana in wax laga iibiya, kolay ku tahay haraggeedana ma bannaana in waxa weeye markaa wax laga iibiya. Qofka kuu qalaya hilbaheeda wax ka mida inaad mushqaayadeedii ka dhigt mushqaayadiisii ka dhigtaana kuma bannaana. Mushqaayadda waxa weeye markaa uu kugu qalayo waa inaad jeebkaaga ka bixisa.
Walaalayaal, waxa aan ku ururinayaa maalmaha khayrka leh aynu ku jirno, wixii aynu qaban karayno ee wanaagya ah aynu uga faa'iidaysanno. Sida oo kale waxa ay ka mid tahay bishani bilihii Ilaahay xurmada uu siiyey ee Ilaahay uu yidhi: "Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum", dadow nafihiina ha ku dulmiina. Dulmigu siduu u dhan yahay noocyadiisa kala duduwan aynu ka fogaanno, macaasida iyo xumaanta aynu ka durugno, wanaagyada iyo khayrka aynu u dhowaanno, nafteenna aynu halkaa waxa weeye markaa ku xabisno wanaagyada iyo khayrka lagu hayo. Allahuma salli calaa Muxamed wacala ali Muxamed kama sallayta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma baarik cala Muxamed wacala ali Muxamed kama baarakta cala Ibraahima wacala ali Ibraahima innaka xamiidu majiid. Allahuma ya da ljalaali walikraam aatina nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaha ya da ljalaali walikraam. Allahuma ya da ljalaali walikraam aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم يا ذا الجلال والإكرام اغفر لنا ولوالدينا وللمؤمنين والمؤمنات وللمسلمين والمسلمات.